Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan dalka dibaddiisa, ayaa qoraal dheer kaga falceliyey furista ururada ay xukuumadda Somaliland dhowaan ku dhawaaqday in la furayo ururada siyaasadda.
Cabdiraxmaan
Waxaanu qoraalkan dheer ee Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku baahiyey bartiisa Facebook oo ku yidhi sidan: Dowladnimadeenna waxaa saldhig weyn u ah inuu sarreeyo sharcigu. Muddadii uu talada dalka hayay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa xisbiyada mucaaradka dulqaadkooda xudun u ahaa dhowrista kala dambaynta, hannaanka dowladnimo iyo nabadda, welina waa ay ku taagan yihiin kuna adag yihiin. Laakiin waxa cad, buu yidhi, in madaxweynaheennu kala qaybsanaantii uu ka yimid aanu weli ka waantoobin. Maalin walbana waxa uu la soo baxayaa dhaqan cusub oo uu ummadda ku kala qaybinayo, isagoo ku darsaday inuu maalinba tiir dowladnimadu ku taagan tahay dumiyo. Waxaa cad, buu yidhi, in maalinba maalinta ka dambaysa sharciyaddii dalka iyo nidaamkii dowladnimo ee sida uu doono uu ka yeelayo, nabadda iyo dowladnimada dadka ka dhaxaysa uu u sadqaynayo damiciisa iyo doonistiisa. Taana waxaa daliilkeeda inagaga filan, buu yidhi Doctor Ciro, fowdada uu geliyey golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii xabadda noolnool u adeegsanayay xildhibaanada xasaanadda dastuuriga huwanaa. Isagoo aan nabaradii hore dhayin ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horteenna ku tumanaya sharcigii dalka. Waxa uuna rabaa, buu yidhi, inuu gacantiisa ku baabi'iyo hay'ado dastuuri ah oo muddaxiloodkoodii aan u dhammaanin, isna muddo kordhin aan sinaba ugu suurtogelayn cidlo ka badheedho. Laakiin waxa uu moogan yahay, buu yidhi, in isagana sharciyadiisa madaxweynenimo ay mugdi geli doonto haddii aanu u ixtiraamin dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Nin daacad xoggeeda qoday miyuu ka dambaynayaa? Gabaygii Hadraawi ayaa uu soo qaatay Ciro. Waxaanu intaa ku sii daray: doorashada madaxtooyada xilligeeda ku qabo Noofembar 13-keeda 2022. Qiiq isku qarin iyo ururo xilligooda ka hore la furaya lagaa yeeli maayo. Axsaabta mucaaradka ahina waa u diyaar in ururada siyaasadda xilligooda la furo. Shacbigana jahwareerinta Muusow ka daa. Anigu diyaar baanu ahay inaan furo urur siyaasadeedada haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal shacbiga Somaliland ha isweydiiyaan in ururada siyaasadda la furo waxay ku sinayd saxaaxa madaxweynaha ee haddii ay ka run tahay furista ururadu, muxuu u saxeexi waayey markii uu horyaallay xeerku ee inta uu soo diiday uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada? Muse waxaan u sheegayaa, buu yidhi, inaanay shalay maanta ahayn. Xisbiyada mucaaradka ah ee aqlabiyadda jamaahiirta Somaliland wataana ma kaa yeelayaan, mana u qurqursamaysa in aad hortooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyaddooda ku burburiso. Waxaa sidaa qoraal dheer uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ku sheegay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah Waddani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan